Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbaad adduunyada ka joogtaan, halkani waa Taariikhan Media. Waa 3da bisha 8aad sanadka 2024. Meel walbood joogtaan waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ugu waaweyn: Iiraan waxay sheegtay inay xirxirtay saraakiil ciidan iyo rag mukhaabaraada oo ka tirsan waddankaasi Iiraan, sababtuna ay tahay in baaritaan ay ku socoto oo wax laga weydiinayo sababihii keenay in la dilo hogaamiyihii hore ururka Xamaas Ismaaciil Haniya, kaasi oo habeennimadii Arbacada ahayd lagu dilay magaalada Dahraan, caasimadda waddankaasi Iiraan. Qodobka labaad ee idiin hayo waxaa weeye in warbixin ay maanta soo saartay Iiraan waxay ku saabsan tahay iyadoo faahfaahsan sidii loo dilay hogaamiyihii ururka Xamaas Ismaaciil Haniya, iyadoo warar isburinaya ay weli socdaan. Wararka qaar waxay ka imaaneen dhinacaasi Maraykanka, kuwa qaar dhinacaasi Israa'iil, kuwa qaar waxaa qoraya warbaahinta caalamka oo kuwa Carabta ay ugu waaweyn yihiin, halka kuwa qaarna ay qorayaan warbaahinta Iiraan. Waxyaabahaas oo dhan ayaan waxaa rabnaa inaan soo koobno, qolo walbana sidai ay wax u sheegayso aan idinkugu soo gudbino, daawadayaasha sharafta lahow. Iyo ugu dambeyn, Netanyahu iyo Maraykanka iyo hirgelinta xabad joojinta. Netanyahu oo tintiisa aysan dhinac u xirmaynin, waxaa laga filan karaa? Xataa kuwii la shaqaynayay ayaa qaatir ka taagan. Shalay waxa uu u diray magaalada Qaahira inay tagaan si ay wadahadallada lala leeyahay Xamaas ay halkaasi uga sii wadaan. Maanta dib ay uga laabteen magaalada Qaahira oo Talaabiib ayay ku laabteen, sababtuna waa Netanyahu. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogtayna, waxaan kaa codsanaya inaad sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Aan ku bilaaba qodobka koowaad. Warbixin ayay soo saartay maanta Iiraan oo ku saabsan sida loo dilay hogaamiyihii ururka Xamaas Ismaaciil Haniya. Warar isburinaya ayaa weli socda oo halkaasi ka soo baxaya. Sida ay sheegtay warbixin ay maanta soo saareen kooxda loo yaqaana Ilaalada Kacaanka, waa maanta Sabtiga 3da Agostana ku beegan 2024, waxay leeyihiin dilkii loo geystay madaxii xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Xamaas Ismaaciil Haniya, Allah u naxariistee, waxa uu sababtiisa ahayd gantaal ridada hoose ah ama ridada gaabana, kaasoo lagu soo tuuray halkii uu deganaa, meesha loo yaqaano deegaanka loo yaqaano deegaanka Sacfraniya, oo ah deegaan dadka lacagta leh iyo dadka madaxda ah ay degaan magaalada Tahraan ee wadankaasi Iiraan, iyadoo deegaankaasi uu yahay mid aada loo ilaaliyo, gacantana ay ku hayaan kooxda loo yaqaano Ilaalada Kacaanka. Warbixinta ay soo saareen qolada la yiraahda Ilaalada Kacaanka waxay leeyihiin hawshani waxaa ka dambeeyey bilowgeeda ilaa dhammaystirkeedaba kooxda Israa'iiliyiinta, waxayna taageero ka helayeen wadankaasi Maraykanka. Sidoo kaleenta waxay sheegeen hawshani argagaxa leh in sababteeda ee ahayd gantaal ridadiisa ay gaaban tahay, islamarkaana kilogaram ahaan markii la fiiriyay ilaa 7 kilogaram u dhigma, laakiin ay ku rakibnaa gantaal qaraxiisa uu aada u xoog badan yahay ayaa loo adeegsaday ayay leeyihiin. Waxa uuna soo galay meeshii uu deganaa odayga. Kooxdan kacanka waxay leeyihiin dhiigga Ismaaciil Haniya ma ku bixi doono meel cidla ah ama ma noqon doono halbacaad lagu lisay, laakiinse jawaab celin xoogle ayaan samayn doonaa, waana jawaab celin ay ka shalaayi doonaan Israa'iiliyiinta, sida ay ku goodinayaan kooxda Iiraaniyiinta ee loo yaqaano Ilaalada Kacaanka. Sida uu kusoo waramayo mas-uulka Xamaas u fadhiya wadankaasi Iiraan, ninka la yidhaahda Khaalid Qaduumi, waxa uu leeyahay: waxaan aaminsanahay dilka Haniya ee ka dhacay magaalada Dahraan in loo adeegsaday gantaal kusoo dhacay goobtii uu deganaa Ismaaciil Haniya. Wargeyska lagu magacaabo Telegraph ee kasoo baxa wadankaasi Ingiriiska waxa uu kasoo xiganayaa qaar ka mida musaadka Israa'iiliyiinta iyo koox ammaanka ee dhinaca Iiraaniyiinta in ay jirto nin bambo lagu rakibay saddex qol oo kala duwan oo ku yaala dhismahaasi, oo mar walba la ogsoonaa in uu imaan jiray Ismaaciil Haniya mar walba oo uu imaado magaalada Tahraan ee wadankaasi Iiraan, oo dabcan halkaasi uu booqashooyin tiro badan ku tegi jiray ugu dambeyn inta aan lagu dilin ka hor. Waxaa laleeyahay Dhismahaasi ayuu mar walba tegi jiray. Dhismaha waxaa loo yaqaanaa dhismaha martigelinta ama Beyti Diyaafa, waxuuna ku yaala ayaa laleeyahay degmada la yidhaahda Zacfraniya, oo ah degmo dadka lacagta leh iyo dadka madaxda ah iyo saraakiisha sarsare ay degan yihiin. Gurigana wuxuu ahaa mid si aada loo ilaaliyo. Ilaa haddana waxaa la isweydiinayaa guriga noocaasa iyo sida aadka loo ilaalinayay sababtay ku dhacday in bamba la soo qariyey halkaasi la geeyo. Warbixinta New York Times ee qoreyso, wadankaasi Maraykanka wargeys laga leeyahay ah, iyo wargeyska kaleente ee Telegraph la yidhaahday, asagana wadankaasi Ingiriiska laga leeyahay, warbixinada ay qorayaan waa kuwo isku dhow, hal macnana ku wada dhammaanaya. Waxay leeyihiin 2 bilood ka hor ayaa bambada la soo geliyay gurigani, markii uu dhintay madaxweynihii wadankaasi Iiraan bishii May ayna kasoo gudubnay ee lagu dilay burbur diyaaradeed ee ka dhacay gobolka loo yaqaana Azerbaijanta Bari. Xilligaasi Ismaaciil Haniya waxa uu ka soo qayb galay salaadii janaasada ahayd ee loo sameynayey madaxweynahaasi dhintay. Musaadka Israa'iiliyiinta xilligaas waxay isku dayeen inay ka takhalusaan, iyadoo weliba dagaalkii Khazana markaasi uu socday, laakiinse dib ayay u dhigteen ayaa laleeyahay, oo waxa ay ka baqeen in dad tiro badan halkaasi ay ku dhintaan, arrinta ay faraha kasii baxdo, iyadoo dadkii Iiraaniyiinta ay ka caraysan yihiin dilkii loo geystay madaxweynahooda oo ilaa hadda ay calaamad su-aal dul hoganayso. Ayaa haddana waxay ka baqeen Musaadka inay ayaga labada eedood isku qaataan. Marka dib ayay u dhigteen, waxayna ogaadeen in guriga uu dego uu isla hal guri yahay oo mar walba uu yimaado uu gurigaasi dego, sidaa daraaddeedna ee iska fududahay in gurigaasi bamba loogu rakibi karo. Waxaa laga dhex adeegtay ayaa laleeyahay qaar ka mid a mukhaabaraadka Iiraaniyiinta ama qolooyinka amniga Iiraaniyiinta ka shaqeeya, kuwaasi oo ayaga intay bambada soo qaadeen saddex qol oo kala duwan oo gurigaasi ku yaala kala dhigay, iyagoo islahaa qolalkaasi mid kamida unbuu seexan doonaa, kabacdina waa lagu qarxin doonaa. Warar kale oo maanta soo baxa iyagana waxay leeyihiin Ismaaciil Haniya waxaa la socday nin dhalinyaro ah oo ah ilaaladiisa gaarka ah. Ninkaasi waxa uu watay ayaa laleeyahay taleefanka loo yaqaano Thuraya, kaasoo ku xiran satellite-ka. Satellite ayuu ku xirnaa, nambarkana waxa uu ka diiwaan gashnaa wadankaasi Qatar. Halkaasi ayaa laga soo raacay ayaa laleeyahay signalka, kabacdina gantaalka halkaasi ayuu ka soo galay. Warar kale inta oo soo baxay ayaa maanta iyagana waxay sheegayaan in waardiyihiisa uu sabab u ahaa dhimashadiisa, si aan asaga uusan dareensanayn dabcan, maadaama uu iska isticmaalayay taleefankaas Thurayada ah, taleefankana signal uu bixinayay, signalkana halkaasi laga soo raacay oo kabacdi satellite-ka uu soo sheegay meeshuu signalkaasi u yaallo, kabacdina halkaasi gantaalka loo adeegsaday. Dhanka kalenta ayagana waxaa jira warar sheegaya in gantaalba aan lagu dhufanin odayga ee loo adeegsaday diyaarad drone oo kaga soo gashay daaqadda guriga uu deganaa. Warar kale ayagana waxay leeyihiin maya, gantaal laga soo dhex tuuray gudaha magaalada Tahraan ayaa odayga guriga ugu galay. Waxyaabaha xusitaanka mudan ayaa waxaa ka mid ah in guriga lagu qarxiyey ama lagu dilay Ismaaciil Haniya uu wax ka yar 150 tallaabo u jiro guriga uu degan yahay madaxweynaha waddankaasi Iiraan ee cusub, Mascuud Baskishiyaan ninka la yidhaahdo. Waxaa la leeyahay labada guri 150 tallaabo oo kaliya ayaa u dhexaysa, oo cidda dishay Ismaaciil Haniya waxay aada ugu soo dhowaatay madaxweynaha waddankaasi Iiraan, awood ayayna u lahayd ayaa laleeyahay in xataa isaga ay dili karto. Laakiin dhanka kalenta waxay ka cabsatay inay arrinta uga sii darto, oo Iiraan ay aamintay in madaxweynaheedii horey la dilay, kii labaadii hadda ay dooratayna mar kale inta la dilay, arrintaasoo dagaal weyn keeni karta. Haddaba maanta waxaa la leeyahay dad gaaraya ilaa 20meeyo qof oo Iiraaniyiin ah oo saraakiil ciidan iyo kuwa mukhaabaraad ah iyo kuwa ka shaqeeya Xarasa Thawriga, ilaalada kacanka ayaa dhammaantood laga qabtay. Qaarkood waxay ka shaqeynayeen guriga uu qaraxa ka dhacay, qaarkood amniga gobolka ayay qaabilsanaayeen oo magaalada Tahraan amnigeeda ayay qaabilsanaayeen, qaarkoodna waxay qaabilsanaayeen amniga Ismaaciil Haniya. Dhammaantood xabsiga ayaa loo taxaabay oo hadda halkaasi ayay ku sugan yihiin, su-aalahan ayaana la weydiinayaa, iyada oo aada looga cabsi qabo weerarkaasi lagu dilay Ismaaciil Haniya jawaabtiisa ama jawaab celintiisa inay keeni karto in gobolka uu dhan uu isla ololo, dagaalla la isla aado, iyadoo lagu soo waramayo in Israa'iil hadda heegan buuxa ay ku jirto, islamarkaana ay aada uga feejigan tahay waxa ay noqon karto falcelinta Iiraan ay samaynayso, iyadoo sida la aaminsan yahay hogaamiyaha waddankaasi Iiraan Cali Khamenei uu bixiyey amar ah in la weeraro Israa'iil, laakiin nooca weerarka weli lama yaqaano sida uu noqon doono. Dhankaasi marka aan fiirino, Netanyahu Iyo kooxdiisa wadahadalka waxaa la leeyahay aada ayay xaaladooda u adag tahay oo taagtaag badan ayaa ka jira. Siday kusoo waramaysa jariidada la yiraahda Yedioth Ahronoth ee kasoo baxda Israa'iil, wafdiga wadahadalka Israa'iiliyiinta ee marka hore inta gaaray magaalada caasimada ahayd, caasimadda waa wadankaasi Masar ee Qaahira, ayaa kusoo laabtay Talaabiib saacado yar ka hor un markii ay maalinimadii Sabdida ahayd ay soo gaareen magaalada Qaahira, isla Sabdidiina ay dib ugu laabteen magaalada Talaabiib, wadahadallo aan toos ahayna ay la yeesheen qaar ka mida mas-uuliyiinta Masaarida sidii horey loogu sii dhaqaajin lahaa isdhaafsashada dhinaca maxaabiista ee Israa'iil iyo Xamaas laga dhex rabay in laga dhex sameeyo, iyo sidoo kaleente sidii xabadda looga istaajin lahaa magaalada Gaza oo xabadeeda hadda ay gashay 10 bilood, maalmo ka bacdina ay bishii 11aad sii geli doonto. Sida uu wargeyskan leeyahay, wafdigani oo ka koobnaa madaxa mukhaabaraadka dibadda ee Musaadka loo yaqaano, ninka la yidhaahda David Barnea, madaxa amniga gudaha ee Shabaaga loo yaqaano, ninka la yidhaahdo Ronen Bar, ayaa waxa ay ka tageen magaalada Qaahira. Sababtuna waxa weeyaan khilaaf soo kala dhexgalay ayaga, waa labadaasi nine oo amniga u qaabilsan Israa'iil iyo ra-iisul wasaarahooda Benjamin Netanyahu, iyadoo arrinta aan intaasi loo dhaafin. Wargeyska afka dheer ee Axios la yidhaahdo ee Maraykanka kasoo baxa waxa uu leeyahay wafdiga Israa'iiliyiinta marka hore intaba waxay u tageen magaalada Qaahira kadib markii madaxweynaha wadankaasi Maraykanka Joe Biden uu cadaadis saaray ra-iisul wasaaraha Israa'iil, isagoo ku canantay inuu asaga yahay caqabada hortaagan in wadahadalada ay horey u dhaqaaqaan, uuna joojiyo dilka siyaasadaysan ee uu geysanayo madaxda Xamaas iyo sidoo kaleento madaxda Xisbullahi, isagoo sheegay in arrinta ay kaga sii dari karto, wixii hadda ka dambeeyana aanan loo baahnayn inuu tallaabo kaleento qaado oo loo baahan yahay inuu wafdi u diro magaalada Qaahira ee wadankaasi Masar sida dagaalka la isaga soo gebagabeeyo. Wafdiga inta ay joogeen magaalada Qaahira waxay la kulmeen, la leeyahay, madaxa mukhaabaraadka ee wadankaasi Masar Cabaas Kamil. Sidoo kalentana waxay ka wada hadleen sidii laga yeeli lahaa haddii ciidamada Israa'iiliyiinta ay ka baxaan aagga loo yaqaano Philadelphia ama Salaaxudiin ee u dhexeeya Gaza iyo Masar. Isbuucii lasoo dhaafay xafiiska Netanyahu waxa uu sheegay inuu ku dhagan yahay in Philadelphia Israa'iil sii joogayso, shuruudaha Israa'iil ee wadahadalkana ay qayb ka tahay si loo gaaro in labada dhinac ay maxaabiista isdhaafsan karaan. Laakiin hadda waxay u eg tahay arrintaasi in laga haray oo Philadelphia ay Israa'iiliyiinta ka bixi doonaan. Waxaa la leeyahay arrintu waxay cirka isku sii shareertay markii la dilay madaxii xafiiska siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniya, laguna dilay caasimadda Iiraan, magaalada Tahraan, Arbacada ayna kasoo gudubnay, iyo hogaamiye weyn oo ahaa madaxii operationka ee Xisbullahi, ninka la yiraahdo Fu'aad Shukur, kaasoo asagana lagu dilay duqeyn dhinaca cirka ee loo geystay hareeraha koonfureed ee magaalada Bayruut habeennimadii Talaadada ahayd. Maraykanka waxaa la leeyahay inuu cadaadis badan samaynayo, laakiin Netanyahu tintiisa dhinac waa u xirmi laadahay oo waa uu diidan yahay in wadahadalada la galo, sidoo kale intana dagaalka lasoo gebagabeeyo. Arrintaana waxa ay ku khasbi doontaa, sida uu qoraya ninka la yidhaha George Freeman, oo ah nin qoraa ah, inkasta oo Israa'iil uu u janjeero haddana liberal ah oo kasoo horjeeda qolooyinka garabka midiga ee Israa'iiliyiinta hadda gacanta ku haya. Waxa uu leeyahay Netanyahu waa lagu khasban yahay in runta loo sheego oo Maraykanku waxay xilligaani ka dambeeyo suuragal ma noqon karto in uu sii daba socdo Netanyahu, iyadoo uu ninkaasi khatar ku yahay, sida uu leeyahay George Freeman, xataa jiritaanka Israa'iil oo baasha uu sii sheelaraynayo, iyadoo isbuucyada soo socdana aada looga cabsi qabo inay faraha ka baxda arrinta Bariga Dhexe, inkastoo Maraykanka ay sheegeen ugu dambeyn inay Israa'iil difaaci doonaan, 12 doomahooda dagaalkan ay halkaasi usoo direen, iyada oo dhanka kalentana diyaaradaha dagaalka ay si raxan raxan usoo gaarayaan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan aaga Khaliijka, si halkaasi Israa'iil looga difaaco haddii uu xalka faraha ka baxo. Guud ahaan intaasi ayaa rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan caawa idinkugu talagalay, akhyaaray. Intaan mar kale kulmayno waxaan idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.